Waxa waaye jihaadka waaye. Nabiga mu'miniinta waxaa la amray inay jihaadka xaqa jihaadihi ay ku jihaadaan, sida Ilaahay subxaana wa tacaalaba u amray in, maxaan ku idhahdaa, oo looga cabsado cabsidiisa dhabta ah. Waa tii aan ka soo hadalnay. Xaq waxa waaye kamaa anna xaqan waa yahay xaqa tuqaatihi, Ilaahay cabsidiisa dhabta ah, an yutaaca falaa yucsaa, in Ilaahay la atiico aan la caasinin, oo wayudkara falaa yunsaa, Ilaahay la xuso aan la halmaamin, wayushkaru falaa yukfar, in Ilaahay lagu shukriyo aan lagu gaaloobin. Xaqal jihaadkana waxa waaye qofka inuu naftiisa uu la jihaado, waxa waaye si uu qalbigiisa iyo carabkiisa xibnihiisaba waxa waaye ay u badbaadaan. Marka wixiis oo dhan Ilaahay dartiis ay noqdaan, nafsadiisii aan waxba shaqo ku lahayn. Waxa waaye an yujaahida shaytaanahu, shaydaankiisa inuu la jihaado, waxa waaye bitakdiibi wacdihi wa macsiyati amrihi wa irtikaabi nahyihi. Intaasi oo dhan waan ka soo hadalnay. Waxaa noo dambeeyey Ibnulqayim raximahullaahu wuxuu yidhi: idaa carafa haada, waxaan aan soo sheegnay qofka hadduu garto jihaadka oo lala jihaadka naftiisaba waa afar martabadood waaye, afar qaybood ayuu jihaadka u kala baxaa. Waxa waaye jihaadu nafsi, nafta oo lala jihaado, wa jihaadu shaytaani, shaytaan oo lala jihaado, wa jihaadu lkufaari, gaalada oo lala jihaado, wa jihaadu lmunaafiqiin, munaafiqiinta oo lala jihaado. Jihaadu nafsi markii aan ka soo hadalnay waxay afar qaybood bay noqotay. Qofka inuu marka hore naftiisa uu la jihaado, jihaadka naftiisa uu kula jihaadayo, kow inuu ku qasbo hadyiga rasuulka iyo shareecada Ilaahay barashadeedii, qofka inuu naftiisa kula jihaado, diinta xaqa ah barashadeeda inuu kula jihaado. Maxaa yeelay liibaan oo ayada ahayn ma jirto, maxaan ku irahdaa, guul oo aan diinta Ilaahay ahayn ma jirto oo uu qofka adduunyadan iyo aakhiradaba uu ku liibaano. Maxaa yeelay hadduu waxa waaye taasi wamataa faataha cilmuhu, waxa waaye haddii uu qofkaasi diinta cilmigeedii uu waayo, waxa waaye hanuunkii cilmigiisii uu waayo, nafsadiisii way dhuurdarsanaysaa, way guuldarsanaysaa adduunyada iyo aakhiradaba. Qaybta labaad waxaan soo sheegnay qofka inuu camalka kula jihaad ku camal falo wixii wuxuu cilmi ahaan uu u ogaaday oo u bartay inuu ku camal falo. Wa ilaa fa mujaradu alcilmi bilaa cilmin bilaa camalin. Qofka hadduu cilmi uun barto oo uusan ku camalin, uusan ku camal falin, waxa waaye hadduusan dhibaato u keenin oo dhibaato waxaan ku dhaha dhib uga imaanin, wax uma anfici maayo. Qaybta saddexaadna qofka inuu ku dadaalo waxa waaye nafsadiisii addacwatu ilayhi, wixii uu bartay uu ku camal falay inuu dadka gaarsiiyo oo uu dadka baro, dadka aan aqoonin inuu baro. Haddii kale wuxuu ka mid noqonayaa kuwii loo goodiyey: ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min alhuda waalbayinaati, waxa ugu dambays ulaa'ika yalcanuhum allaahu wa yalcanuhum allaacinuun. Waxa waaye taas ayuu galayaa kuwa qariya wixii Ilaahay soo dejiyey hanuunka iyo xujada. Waxa waaye markii wixii loo caddeeyey ay ogaadeen oo waxa waaye ayagana ku dhaqmeena dadka gaarsiin waayeen, kuwaasi lacnad bay ka qaadayaan. Walaa yanjaxu min cadaabi illahi walaa yunjiihi min cadaabi illaah. Haddaad cilmiga aad ku camal fasho oo aadan dadka gaarsiinina, waxa waaye wixii aad qarsatana cadaabka Ilaahay kaa badbaadin maayo. Waxa waaye qeybta afaraad oo waxyaabaha nafta lagula jihaadayo waxaa ka mid ah qofka naftiisa inuu ku baro oo ku jihaado sabirka, inuu baro dhibka dacwada iyo diinta Ilaahay wixii ka soo gaaraya, dhibkaas inuu ku sabro. Waxa waaye khalqiga dhibaatada uga imaanayso inuu ku sabro, inuu u dulqaato, Ilaahay dartiisa ugu dulqaato. Haddii maraatibtaas afarta ah oo barashadii cilmiga oo nafta uu kula jihaado, ku camalfalkii nafta uu kula jihaado, dadka gaarsiinteeda uu kula jihaado, dhibkii ka soo gaaray oo dulqaadkeedii oo kula jihaado, afartaasi qofkii intaasi laga helo saara min alrabbaaniyiin. Qofkaasi wuxuu noqonayaa dadka rabbaaniyiinta ah oo adduunyadaani khasaaradeeda ka badbaaday. Maxaa yeelay salafuna saalix, dadkii naga horeeyey, waxa waaye mujtamicuuna calaa ana alcaalim laa yastaxiqu an yusamaa rabbaaniyan xataa yacrifa alxaqa wa yacmala bih wa yacmaluh, faman calima wa camila wa callama fadaka yudcaa cadiiman fi malakuuti asamaawaat. Dadka salafuna saalix.
Waxa waaye waxay dhihi jireen, waxa waaye qofka caalimka ah ma mutaysan karo in lagu magacaabo rabbaani. Qofka caalimkaani rabbaani waaye lama dhihi karo ilaa uu xaqa uu barto oo ku camal falo oo dadka baro, oo waxa waaye wixii uu ku qofkii marka cilmigii barto oo ku camal falo dadkana bara, waxa waaye qofkaasi waxaa loogu yeerayaa qof weyn ayaa loogu yeerayaa fii malakuuti samaawaat. Taasi waxa waaye nafta afartii martabadood oo nafta lagula jihaada waa jihaadu nafsi ayaa kii koowaad u ahay. Afarta qaybood oo jihaadka u kala baxaya, nafta oo laga adkaado afartaani, qofkaasi wuxuu ku noqonayaa dadkii Ilaahay uu yidhi: "Walaakin kunuu rabbaaniyiina", dad rabbaaniyiina noqda oo Ilaahay yidhi. Jihaadu shaytaan, qodobka labaad, jihaadka qaybtiisa labaad waa jihaadu shaytaani, shaydaanka oo lala jihaado. Waa yahay fa martabataani, laba derajo waay. Axaduhumaa jihaadun cala dafci maa yalqaa ila alcabdi min ashubahaati waashukuuki alqaadixati fi liimaani. Jihaadka shaydaanka lala jihaadayo waa laba martabo waay. Martabada goowaad, in lagu jihaado shaydaanka in la difaaco waxyaabaha uu qofka uu ku ridaayo shubahaadka iyo shukuugta, shakiyaasha oo uu qofka iimaankiisa uu ku dhaawacayo. Maxaa yeele shaytaan qofka wax kastuu weydiinayaa, oo waxa waaye wuxuu leeyahay: "Kan yaa abuuray? Kan yaa abuuray?" Saad ku wado Allah saad u leedahay, ugu dambays wuxuu ku leeyahay: "Alla yaa abuuray?" Meeshaasuu kula aadayaa. Rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi, qofkii meeshaasi uu shaydaan la aado, ha yidhaahdo: "Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, Ilaahay aan kaa magangalay," ha yidhaahdo, "Aamantu billaahi" ha yidhaahdo, shahaadateynka ha ku dhawaaqo iimaanka. Marka shaydaanka qaybta koowaad waxa waaye in la iska lagu jihaado sidii layskaga difaaci lahaa waxyaabaha uu qofka uu ku ridaayo shubahaadka, shubhooyin. Waxa waaye wax walbaba shubhu dhex dhigaya iyo shukuuq oo dhaawacaysa qofka iimaankiisa. Qodobka labaad oo shaydaanka lagula jihaadayo, jihaadu calaa dafci maa yalqaa ilayhi min aliraadaati alfaasida washahawaat. Waxaa la yidhahdaa qaybta labaad oo shaydaanka lagula jihaadayo jihaadun calaa dafci maa yulqaa ilayhi. Waxa waye in lagu jihaado waxyaabaha uu shaydaanka uu dadka uu ku ridaayo in layska difaaco. Waxa waaye rabitaanka oo waxyaabaha xunxunka faasidka ah iyo shahawaadka uu dadka uu ku ridaayo in la iska difaaco. Waxa waaye jihaadka hore yakuunu biciddati alyaqiini. Waxa waaye jihaadka hore waxaa looga hortagaa yaqiinta Ilaahay rumaysanaanteeda si fiican inaad u yaqiiniso. Jihaadka labaad shaydaankana waxa waaye waxaa looga hortagaa sabirka. Maxaa yeelay waxa waaye rabitaanka shahwada iyo rabitaanka faasidka ah waxa waaye waxaa looga hortegi karaa. Kii hore waxa waaye yaqiin dhaba inaad Ilaahay si fiican aad u yaqiinisa iskaga hortege, kanna sabirkaas waaye. Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun." Wajacalnaa minhum a'ima, waxaanu ka dhignay imaamyaal, oo waxa waaye imaamyaal oo dadka khayrka u horkaca ayaan ka dhignay dadka. Yahduuna biamrina, amarkanaga iyo khayrkanaga dadka ku hanuuniya. Lamaa sabaruu, goormay imaamyo noqdeen oo jidka Ilaahay ku guulaysteen inay shaqaalo ka noqdaan? Lamaa sabaruu, markii ay sabreen. Wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, biaayaatina, aayadahanaga, yuuqinuuna, kuwa yaqiinsan ayay ahaayeen. Macnaha waxa waaye laba derajay ku heleen. Waxa waaye sabirka oo jihaadka oo shaydaanka lagula jihaadayo iyo yaqiinta oo jihaadka shaydaanka lagula jihaadayo. Waa shaydaanka waxaa lagula jihaadaa alsabru waalyaqiinu ayaa lagula jihaadaa. In waxa waaye wuxuu kuu sharaxayo oo kuu qurxinayo in laga sabro macsiyada iyo xumaanta, shubhada iyo shakiga in laga sabro. Waxa waaye yaqiin in lagula jihaado.
Oo waxyaabaha oo waxa waaye shaki kaa gelinaya iimaankaaga, yaqiin in lagula jihaado. Waxa waaye lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Wuxuu noo sheegay waxa waaye fa akhbara ana imaamata diini, diinta imaamnimadeedii, innamaa tunaalu bisabri waalyaqiin. Inaad imaamatu diin inaad noqoto, dadka diinta u horkaca inaad noqoto, waxaa lagu gaaraa alsabru waalyaqiin, sabr iyo yaqiin ayaa lagu gaaraa. Faasabru yadfacu ashubahaat waaliraadatu alfaasida. Sabirka waxa waaye qofka waxay ka difaacaysaa ashahawaatu, waxyaabaha shahawaadka ah, wa iraadaatu alfaasida, waxyaabaha faasidka ah, xumaanta ah, rabitaankooday kaa difaacaysaa. Waalyaqiinu yadfacu ashukuuka waashubahaat. Yaqiintana waxay kaa difaacaysaa shakiga, shukuuqda, shakiyaasha iyo shubahaadkay kaa difaacaysaa. Amaa qeybta saddexaad, fa jihaadu alkufaari waalmunaafiqiin. Qaybta labada qaybada u dambaysa, gaalada in lala jihaado iyo munaafiqiinta in lala jihaado, ayadana fa arbacatu maraatiba, afar martabadood waaye. Waxa waaye bilqalbi, qalbiga lagula jihaadaa, xumaantoodaa la nacaa. Qofka xumaantiis haddaadan nicin lama jihaadi kartid. Wallisaani, carabkaa lagula jihaadaa, oo waxa waaye shubahaadkooda iyo shukuuqdooda iyo dhibkoodii carabkaa lagu difaacaa. Walmaali, xoolaa lagula jihaadaa. Wannafsi, ugu dambays nafta. Fa jihaadu lkufaari akhasu bilyaddi. Waxa waaye gaalada markii lala jihaadayo waxay khaas ku tahay gacanta. Wa jihaadu lmunaafiqiin, nimanka munaafiqiinta la yidhahdo jihaadkoodana akhasu bilisaani, carabkay khaas ku tahay. Marka gaalada iyo munaafiqiinta afartaas waay: qalbiga in laga naco munaafiqa, waxa waaye nifaaqa iyo wixii la xiriira, iyo gaalada camalkooda iyo waxoodii qalbiga in laga naco, labadooda way khusaysaa. Waxa waaye carabka munaafiqiintay khaas ku tahay in carabka dadka munaafiqiinta ah oo islaamka qalbigana aan ka rumaysanayn, daahirkana ka muujisanaya, waxa waaye carabkaasaa lagu waaninayaa. Walmaal, xoolaha, shaqada waxa waaye maalkana waa lagula jihaadaa gaalada oo dagaalka gacanka hadalka ah iyo munaafiqiintaba. Naftana waxa waaye gacan, waxa waaye nafta gaalada markii lala jihaadayo bilyadid waaye. Wa jihaadu lkufaari akhasu bilyaddi, wa jihaadu lmunaafiqiina akhasu bilisaani. Ama jihaadu arbaabi dulmi, jihaadka lala jihaadayo dulmiga kuwa ugu waaweyn, iyo walbidaci wa munkaraati, waxyaabaha bidcooyinka iyo munkaraadka jihaadkoodii, daalimiinta iyo dadka ahlu bidaca iyo dadka munkaraadka ah jihaadkoodii, fa halaathatu maraatib, waa saddex martabadood waaye. Al-uulaa, midka hore, bilyaddi idaa qudira. Daalimka waxa waaye haddii awood loo leeyahay gacanta dulmigiisa lagu celiyaa. Fa in cajaza, qofka hadduu ka cajiso oo awooddii gacanta munkarkaasi uu dulmiga uu ku bedeli lahaa hadduusan haysanin, waayo intaqala ila lisaan, jihaadkii carabka ayuu usoo guurayaa. Fa in cajaza, hadduu ka cajiso ousan carabkana ka hadli karin, waayahay fa jihaaduhu wuxuu u guurayaa jihaadun biqalbihi, qalbiguu ka nacayaa. Fa haadihi 13 maraatib, waxa waaye taasi waxa waaye 13 martabadood waaye, oo martabatu min aljihaad, jihaadka waxa waaye martabadooyinkiisii markii aan soo xisaabinay waa saddex iyo martabadood waaye, 13 dabaq waaye. Jaranjarada koowaad nafta qaabka loola jihaadaayo, waxa waaye shaydaan qaabka loola jihaadaayo, gaalada sidaa loola jihaadaayo, munaafiqiinta sida loola jihaadaayo, markii la isku daray kulligoodaba waxaa la yidhahdaa 13 martabadood waaye. 13 marxalad buu jihaadka marayaa oo waxa waaye min aljihaadi. Waman maata, qofkii dhinta marka Intaani noocan waxa waaye aan ka soo sheekaynay, waxaa la yidhaha: faman maata, qofkii dhinta oo walam yaqzu, aan duulin, walam yuxadith nafsahu bilghaswi, naftiisana uusan uga sheekaynin duulaan, maata, wuxuu ku dhimanayaa calaa shucbatin min annifaaqi, qeyb munaafiqnimada ka mid ah. Walaa rayba ana almaraatib sittati aluulaa daakhilatun kulluhaa fi tarbiyati almanshuudati huna. Waxaan soo sheegnay jihaadka gacanka hadalka loo yaqaano waxaa ka horeeya tarbiyada ka horeysaan dhahnay. Waxa waaye maraatibta 13kii martabadood aan ka soo sheekaynaynay, lix jaranjaro ama lix martabo waxay soo gelaysaa tarbiyada oo aan la'nahay, oo dadkeena gacanka hadalka u ordaaya. Waxa waaye intaana ay ka dhiman tahay lix darajo ayagoon ka gudbin ayay xagga u ordaayaan. Marka sideeda waxaa la yidhahda lixda darajo u horeysa waxa waaye kulligooda waa martabada ama tarbiyada oo aan la'nahay waay. Fa hiya fi darajati aluulaa jihaadu nafsi wa jihaadu lishaytaani. Waxa waaye intaasi lixdaasi waxay isla soo gelaysaa waxa waaye nafta oo laga adkaado, nafta oo lagu jihaado, oo afartii martabadood oo lasoo marayo, shaydaanka oo lagu jihaado, laba martabadood loo soo maro. Lixdaasi waa tarbiya waay, kulligooda waa tarbiya waay. Marka waxa waaye jihaadka gacanka hadalka tarbiyada ayaa ka horeysa. Limaada kaana litarbiyati alawlawiya? Marka maxaan tarbiyada u hormarinay? Awlawiyada maxaan u siinay? Mudnaanta maxaan u siinay? Priority-ga maxaan u siinay? Walaakin limaada kaanat litarbiyati alawlaa cala aljihaadi? Maxay tarbiyada ugu hormartay jihaadka gacanka hadalka? Muxuu uga hormaray? Waxaa suurtagal ah an nuwadixa hada fi jumlati nuqaatin aw asbaabin. Waxaa suurtagal ah inaan caddayno dhowr jumladood ama dhowr nuqdadood ama dhowr asbaabood inaan wax ka sheegno jihaadka tarbiyada, qaabka loo soo hormarsiiyey kan gacanka hadalka looga hormarsiiyey. Kan ugu horeysa waxaa la yidhahdaa aljihaadu fi lislaami laysa ayu jihaadin. Jihaadka islaamka dhexdiisa ma ahan wax kastoo jihaad ah, walaakinahu jihaadun biniyatin khaasa. Waxa uu leeyahay jihaadka niyo khaalis ayuu leeyahay, khaas ah, ligaayatin khaasa, gaayo khaas ayaa laga leeyahay, dan khaas ah. Fa huwa jihaadun fii sabiili illaah, waa jihaad Ilaahay jidkiisa lagu jihaadayo waaye. Nabigeena sala allahu calayhi wasalama ayaa waxaa la weydiiyey can irajuli, qof yuqaatilu diriraaya, xamiyatan, ficilo u diriraaya, macnaha casabiyatun liqowmihi, casabiyo iyo waxa waaye qabyaalad oo tolkiisa dartiisa u dagaalamayo. Waa casabiyada, waa qabyaalad waaye, isagoo qabyaalad ku dagaalamaya. Xamiyada, ficilada iyo qabyaaladda oo qoomkiisa dartiisa u dagaalamayo ayaa la weydiiyey. Wa rajulun yuqaatilu liyuraa makaanahu. Rasuulka waxaa kaloo la weydiiyey qof dagaalka ku jira si loo arko makaanada iyo darajada uu ciidanka uu ka joogo, macnaha si looga sheekeeyo geesinimadiisa iyo shajaacadiisa si looga sheekeeyo ayuu u dagaalamayaa. Wa rajulun yuqaatilu lilmaqnam. Qofna wuu jihaadaya, wuu dagaalamayaa, wuxuu u socdaa inuu xoolo soo helo, khaniimo inuu soo helo. Ayuhum fii sabiili illaah? Keebaa saddexdaasi qaybood jidka Ilaahay keebaa ku socda? Fa qaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: man qaatala, qofkii dirira, litakuuna, inay ahaato, kalimatullaahi, Ilaahay kelimadiisa, hiya alculyaa, midda saraynta badan, fa huwa fii sabiili illaah, kaas ayaa jidka Ilaahay ku toosan, ayuu rasuulka sal alla alay wasalam. Intii oo dhan xagga intii layska dhigay ayaa layidhi: man qaatala litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa fa huwa fii sabiili illah. Taasi waa mid waay. Nooca kale, wa hada annawcu min altajarudi min kulli daaficin dunawiyin laa yansha'u ictibaatan, bal laabudda min tarbiyatin tawiilati almadaa xataa yukhlisa diinahu lilah.
Wa yukhlisahu Allahu lidiinihi. Waxaa la yidhaha noocani oo aan ka sheekaynayno waa min atajarudi, dhartirnaan waay. Qofka inuu u dhartirnaado, inuu ka dhartirnaado min kulli daaficin dunawiy, wax kasta oo adduunyada ku riixaysa, wax adduunya darteeda uu u galaayo oo dhan inuu ka dhartirnaado. Oo taasi marka laa yansha'u ictibaatan, bal laa budda min tarbiyatin tawiila. Wuxuu u baahan yahay tarbiyo aada u dheer, dawiilatulmadaa, yoolkeeda uu dheer yahay, xataa yakhlusa diinahu lilah, si uu khaalis ugu noqdo diintiisa Ilaahay darteeda. Waayahay, waayahay, wa bikhilsati illaahi lidiinihi, inuu diinta Ilaahay u khaalis yeelo. Waxa waaye yukhlisu diinahu lilaah, diinta Ilaahay inuu u khaalis yeelo, waxa waaye Ilaahay dartiis inay ahaato. Thaaniyan, taas qodob koowaad waay. Qodobka labaad, an tahmura aljihaadu alatii yatadallacu ilayha almujaahid almuslimu fi dunya hiya altamkiinu wannasru, wa hada atamkiinu laa yu'ta uklahu ila cala aydi almu'miniina asaadiqiin yastaxiquuna atamakun wayaquuna biwaajibaatihi, wahum aladiina dakarahum Allahu biqowlih. Qaybta labaadna, jihaadkaaga inuu midho dhaliyo, waayo ana hamarata aljihaadi, jihaadka mirihiisa, allatii yatadallacu ilayha almujaahid almuslim, qofka muslimka oo mujaahidka uu daalacanayo oo raadinayo, fi dunyaa, adduunyada, waa inuu yahay, waxa waaye hiya tamkiinu, qofka inuu makansado, iyo wanusratu, inuu u hiiliyo. Macnaha altamkiinu wannasr, inuu qofka uu mujaahidka waxaa waye diinta Ilaahay u jihaadaya inay noqoto altamkiinu wannasru. Wa hada tamkiinu laa yu'taa, marka qabsashadaas iyo tamkiinkaasi iyo makangelintaasi kuma timaado ukulu, waxa waaye ukulahu ilaa calaa aydi lmu'miniin, mu'miniinta gacantooda unbay ku imaanaysaa, weliba mu'miniinta saadiqiinta gacantooday ku imaanaysaa. Yastaxiquuna tamkiin, dadka mu'miniinta saadiqiinta oo mutaystay inuu Ilaahay u gacangeliyo. Wa yaquumuuna biwaajibaatihi, haddana isu taagaya markay dhulka qabsadaan, waxa waye waajibaadkii inay makaniyaan. Wa hum aladiina dakarahum Allahu biqowlih, waa kuwa Ilaahay qur'aankiisa uu ku sheegay: walayansuranna Allaahu, Ilaahay wuxuu u hiilinayaa, man yansuruhu, ciddii u hiilisa diintiisa. Maxaa yeelay ina Allaha alle laqawiyun, alle xoog badan waayo, casiizun, haddana qaalib badan, waxa waaye qaalib ah oo wixiisa ku raynaya oo ku adkaanaya, wax ka raynaya aan la arkin. Alladiina kuwii waaye in makannaahum fi l ardi, markaan dhulka u gacangelino oo aan madax ka dhigno, aqaamuu salaata, shaqada koowaad ay qabanayaan salaaday oogayaan, dadka siday salaada ku oogi lahaayeen ayay u fududaynayaan. Wa aatawu zakaata, sakaday bixinayaan, siday dadka sakada ku wada bixin lahaayeen oo bulshada faqriba fuqara looga waayo ayay ka shaqaynayaan. Wa amaruu bilmacruufi, dadka wanaaggay u sheegayaan oo way wacdinayaan. Wa nahow cani ilmunkari, munkarka wixii xumaantaana dadka way ka reebayaan. Intaasi shaqadaasi qabanayaan. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: wacda Allaahu aladiina aamanuu minkum wa camiluu asaalixaati, kuwa idinka idinka mida iimaanka iyo camalka saalixa laga helay, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday layastakhlifannahum fi lardi, inuu dhulka u gacangelin doono, kama istakhlafa aladiina min qablihim, ummadihii ka horeeyey siduu Ilaahay ugu gacangeliyey oo kale ayuu Ilaahay u gacangelinayaa. Walayumakkinanna lahum diinahum, Ilaahay wuxuu u makaninayaa diintiisii, alladii irtadaa lahum, oo Ilaahay raalli uga noqday. Walayubadilannahum, Ilaahay wuxuu ugu bedelayaa, min bacdi khawfihim, cabsidii ay ku noolaayeen kadib, amnan, amni ayuu Ilaahay ugu bedelayaa. Yacbuduunanii, marka anigay i caabudayaan, laa yushrikuuna bi shay-an, waxba ila wadaajin maayaan. Marka waxaa la yidhahdaa ina aladiina yamkunuuna wayantasiruuna qabla an tandijahum atarbiya, kuwa loo gacangeliya Maxaan ku dhahdaa, oo guulaysta inta aan waxa waaye aysan ku bislaanin tarbiyada, qad yufsiduuna akthara maa yuslixuun. Dadka hadday dhul qabsadaan oo ay madax noqdaan oo ay guulaystaan oo awood ay helaan, inta aysan tarbiyadooda aysan bislaanin, ay si fiican ay usoo tarbiyoobin, waxay fashaadinayaan oo ay halaynayaan baa badan wixii ay hagaajinayaan. Maxaa yeelay, dadka haddaan aas-aaska ka dhisnayn oo tarbiyadooda aan dhisnayn, wixii aan ka soo sheekeynay aysan ka dhisnayn, hadday madax noqdaan, inta ay hagaajinayaan waxaa ka badan inta ay hallaynayaana ka badan. Taasna waa qodobka kale. Thaalithan, qodobka saddexaad, ina sunnat Allahi anlaa yataxaqaqa hada tamkiin ilaa bacda an yastahira ahluhu fii bawtihi alibtilaa wa tasqiyahum almixan washadaa'id. Waxa waaye Ilaahay sunnadiisii. Qaybtan saddexaadna, Ilaahay sunnadiisii si kasta kuma xaqiiqoobayso tamkiinkaani. Waxa waaye in dadka loo gacangeliyo suurtagal maaha, mana xaqiiqoobayso ilaa qofka inuu wax badan soo jeedo oo rafaado, waxa waaye la imtixaamo oo la dhibaateeyo, imtixaan fara badan inuu maro. Liyubtaliya Allahu maa fii suduurihim, Ilaahay uu soo saaro waxa laabtooda ku jira, danta ay leeyihiin ilaa la soo saaro oo la imtixaamo. Wa yumaxisa maa fii quluubihim, oo la tamxiisiyo oo la hufo waxa quluubtooda ku jira, maa fii quluubihim. Wa yumayiz alkhabiisu min altayib, in la sooco midkii khabiidka ahaa oo xumaa, dayibkii wixii wanaagsanaa laga sooco. Wa hada lownun min altarbiyati alcilmiya, waxa waaye nooc ka mid ah tarbiyada oo camaliga ah waay. Macnaha waxaa la yidhahdaa Ilaahay sunnadiisa waxayba ku socotaa in aysan tamkiinka, gacangelinta oo meel in madax aad ka noqoto aysan imaanayn ilaa dadkoodii in la dhibo oo la imtixaamo, dhibaatooyin fara badan la marsiiyo, suu Ilaahay u imtixaamo waxaa laabtooda ku jira, waxay qarinayaan, suu Ilaahay u imtixaamo oo bannaanka loo soo dhigo, si loo hufo oo loo shaandheeyo qulubtooda waxaa ku jira, oo wixii khabiis ah iyo wixii dayibkaa la kala saaro, wixii waxaani dan weyn ka lahaa iyo wixii kale in la kala saaro. Wa hada lownu min altarbiyati alcamaliya, qayb waxaa ka mid ah altarbiya camaliya waay. Waxaa la yidhahdaa jara bihi alqadru cala alambiyaai wa asxaabi dacwaat. Arrinkaasi qadarka Ilaahay wuxuu ku socday ambiyada Ilaahayna lagu socodsiiyey, dadka asxaabu dacwaatna lagu socodsiiyey. Waayo fii kulli cusuurin, casri kasta oo la jooga. Waxaa la weydiiyey Alimaamu Shaafici ayaa waxaa la weydiiyey: ayuhumaa awlaa lilmu'mini an yubtalaa aw yumakin? Imaamu Shaafici ayaa waxaa la weydiiyey: keebaa mudan, qofka mu'minka u mudan, u horeysa in la imtixaamo mise in loo gacangeliyo oo nasri iyo guul la siiyo asagoo aan la imtixaamin? Fa qaala, wuxuu yidhi: wahal yakuunu tamkiinu ilaa bacda alibtilaa'i? Tamkiinka wuxuu yimaadaaba oo waxa waaye in meel aad qabsato oo madax aad noqoto oo diinta Ilaahay iyo shareecada Ilaahay aad ku maamusho, waxaaba ka horeeya, suurtagalba maaha ilaa bacda alibtilaa, imtixaanka unbuu ka dambeeyaa. Ina Allaha ibtala ay waa yahay Yuusufu calayhi assalaam. Ilaahay wuxuu imtixaamay Nabiyullaahi Yuusuf, huma makkana lahu, wuu u gacangeliyey. Waxa waaye makkana lahu, kamaa qaala Allahu tacaala, siduuba Ilaahay Qur-aankiisuu ku yidhi: wakadalika, sidaas oo kale, sidii dadkii wan wanaagsanaa adduunyada aan ugu dhiibnay ayaa makannaa liyuusufa fi lardi, Nabiyullaahi Yuusufna aan u gacan gelinay dhulka ayaan gacanta ka gelinay oo madax baan ka dhignay. Wahaya liyuusufa fi lardi yatabawa'u minha xaysu yashaa, meel allaala meeshuu rabo ayuu degaayay. Marka waa ka tamkiinka alladii yajii'u sahlu alma'khad, waxa waaye gacangelinta ama madaxnimada waxa waaye hadduu ku yimaado sahal, si sahlan haddii lagu helo, waxa waaye daana almaqtuucu.
Yukhshaa an yudiicahu ahlahu, waxaa looga baqayaa dadkiisa inay dayacmaan, ow yafritu fii thamaraatihi, mirihii oo aan loo dhiboonin oo la goostay in lagu xadgudbo, cala alcagsi maa low badaluu bihi min anfusihim wa amwaalihim wa arwaaxihim. Waxa waaye waxaa ka duwan, waxa waaye naftoodii hadday ku bixiyaan, maalkooda hadday ku bixiyaan, ruuxdoodii hadday ku bixiyaan, waxa waaye maxaan ku rahdaa, masathum alba'saa'u waddaraa'u, dhibaato fara badan ay la kulmaan, waxa waaye dhulka lala gilgiliyo oo la rafaadiyo, waxa waaye markii ay helaan, xataa ataa nasrullaahi, Ilaahay nasrigiisa ilaa uu ka yimaado. Marka qofkii madaxtinimo soo gaarta asagoon u rafaadin, waxa waaye xoolo soo gaara asagoon u rafaadin, sidaas uu ku helo, waxa waaye asagoo imtixaan la-aan u helo, waxaa dhici karta waxa waaye waxaasi sahalka lagu qaatay, waxa waaye in qofka dadkaasi waa loo baqaa, thamaraadkana waa ay ku xadgudbayaan nicmada Ilaahay siiyey. Laakiin bilcagsi waxaa guulaysanaya kuwii naftooda ku bixiyey guushaasi, naftoodii ku bixiyey, maalkooda ku bixiyey, arwaaxdooda ku bixiyey, intaasi oo dhan kuwii bixiyey, kuwaasi oo dhibaatooyin fara badan u helay oo dhulka lala ruxay, xataa ataahum nasruna, ilaa nasrigeena nasriga ugu yimaado, guusheen ilaa u timaado. Marka waxa waaye kuwaasi ayaa habboon. Marka tarbiyada waxaa jihaadka looga hormarsiiyey taas waaye. Marka waxa waaye qeybta kalena waxaanu ku qaadan doonaa almacrikatu, gacanka hadalka, alfikriyatu, xagga fikriga, dagaalka xagga fikrideed ayaa haddana ku xiga. Haddii jihaadkii waxa waaye jihaadkii maadaama tarbiyada laga hormarsiiyey, haddana waxa waaye macrakada markii gacanka hadalka uu yimaadona, macrakada xagga fikriga ayaa number one ah. Kaasna casharka ku xiga ayaan ku qaadan doonaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.